Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka idaacadda Kulmiye maanta waxaa ugu doorka roon.
Saraakiisha ciidamada ilaaliya xarunta gobolka Banaadir oo la faray inay galaan foojignaan si ay uga hortagaan weerar la mid ah kii dhacay 22-kii Janawari ee sanadkani.
Laba caruur ah oo geeriyooday oo maanta ay soo tuftay xeebta Geellaq ee degmada Xamarweyne iyo dadka ku geeriyoonaya xeebaha Muqdisho oo sii badanaya maalmahan.
Nin isticmaalay waxyaabaha maanka dooriye oo gowracay wiil uu abti u ahaa, kadibna dhaawac culus uu geystay walaashiis oo uur 8 bilood lahayd.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay eed loo haysto 36 nin oo ajnabi ah oo horay ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir.
Mid ka mid ah eedeysanayaasha maxkamadda racfaanka maanta la horgeeyo oo sheegay in haddii ay xirnaadaan 100 sano xitaa aanay bixin karin lacagta lagu xukumay.
Xiisado colaadeed oo in muddo ah ka taagan xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo aan weli xal loo helin, xilli maamulka Hirshabeelle uu ku dhawaaqay in iyaga ay go'aan ka gaarayaan.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig booliis oo ku yaala magaalada Baydhabo.
Wararka dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah
diyaaradaha Ukraine oo weeraray saldhig ciidamada Ruushka ku leeyihiin gobolka Crimea.
Iyo ciidamada dalka Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo wada sameeyey dhoolatus milatari.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya doorkan Sharmaarka Abubakar Amiin iyo anigoo Xawlul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Axmed Saciid Axmed. Taariikhduna waa 16-ka bisha toddobaad sanada 2023-ka.
Laba caruur ah ayaa geeriyooday, waxa ayna maanta soo tuftay badda xeebta Geellaq ee degmada Xamarweyne. Maalmahana dadka ku geeriyoonaya xeebaha magaalada Muqdisho ayaa sii badanaya. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Alxamdulilah, haddan waa ujeediin meeshii oo dadka laga soo bixiyey ay u boodooyin, waa ujeediin.
Halkan oo ah xeebta Geelaq ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, goordhow waxa ay soo tuftay laba wiil, kuwaasi oo maalmo ka hor badda ay qaaday, sida ay sheegeen goobjoogyaasha. Meydadka labada wiil ayaa saakii laga soo saaray, waxaana markaasi loo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho, iyadoo ay ciidamada ammaanka ay la wareegeen. Qaar ka mid ah dadka soo saaray meydadka oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey sida ay markaasi wax u dhaceen iyo waxay indhahooda ku arkeen intaba.
Badda aad iyo aad maanta wax oo calool xumaa ka dhacday. Laba wiil oo dhallinyaraha mustaqbalka waddanka ahaa ayay leeqday. Wiilasheenana waxaa waaye aad ma u taxadiraan xilligan oo kale badda lama galo, waa xagaa, aad iyo aad xees ayay wadataa, dabaashaa doonta haddaa taqaana xataa waxaa waaye halisteeda badan. Marka wiilashana waa la soo bixiyey ugu dambeyn, waxaana qaaday ciidamada dowladda, waxaa lasii geeyey xarunta. Wiil lama aqoonsanin, waa arkay wejigooda, wiil yar oo adiga 9 jir, 10 jir, 11 jir camal ah, iyo wiil kaloo dhalinyar adina 25 meelahaas oo kale kama badneen. Wallaahi waa shalyaa la weysanaya, jimcihii miyaa meelahaasaa la weysanaya, maanta saakiyaa la soo bixiyey oo badda ay keenay. Haa, marka dhalinyarteen waxaan dhihi lahaa taxadara, familkan waxaan dhihi lahaa ilmihiina ka warhaaya, yaa la soo fasixin waqtigan oo kale, badda halis aad iyo aad ay u tahay.
Wallaahi alxamdulilah, aniga baddaan imaaday inaan ku qabaystaa rabay. Marka anoo badda usii socdo oo waxaan arkay dad badan oo badda kusii foorarsan oo badda sii fiirinayo. Waxaan dhahay, dadkaa maxaa ku dhacay ee fiiri adigana. Markaan saan u fiiriyey, waxaan arkay laba qof oo biyaha ku dhex jirto oo mar hore dhinteen, Ilaah u naxariistee, shahiiday ku dhinteene.
Markaasaa waxaa lii dhahay soo bixi, waa is adkeey, waa diiday. Waxaa lii dhahay bini'aadinimaa ku jirtee, anii cunug kale aa boodnay, waa soo bixinay, balaankaan keengnay. Dowladdii aa imaatay, xagga dhigaa la dhahay, meelaan dhignay, meel qaboobaan dhignay. Maasha Allah, haddana ambalaastay ku qaadeen, alxamdulilah. Haddana waa ujeediin meeshii oo dadka laga soo bixiyey ay u boodooyin, waa ujeediin. Marka waxaan dhihi lahay ilmaha waalidkooda oo badda usoo dirsanayaan inay ka qabtaan baddan. Dabeel waaye, waxaa lagu jiraa xagaayaa lagu jiraa, xagaayana qof dabaal kasaa iyo qof kale ma kaseyso, way laqii doomaha hataa magalooyin dad say u galayaan.
Saak dhacdan waxaa meeshaan ka dhacday laba dhalinyar oo Soomaali ah oo ilaa shalay Jimcadii la la'sanaay ayaa saak meydkooda la helay. Marka sida ay dadka sheegayeen, hal yar wiil dabaal yaqaanay, wiilka cadka xoogaa yar kalena dabaal yaqaan asigaa. Marka xoogaa yar mid kale uu aad ugu dhegay. Marka sidii ajishin meesha ka qorneed, xilliyadan oo kalena badda waxaa waaye dabeesh ay jirto aad ay halisteed u badan tahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, Ilaahay samar iimaan Allah kasi intay ka dhinteen, ina maxaa la sheegay laga digtoonaado oo laga celiyo ehelada, carruurtooda celiyaan, dhalinyarada lagala hadlo.
Xilliyadan oo kale badda ayaa ah mid kacsan, waxaana marba marka ka dambaysa soo taraya dhacdooyinka la yaabka leh ee laga maqlaya arrimaha ku saabsan badda. Dadka khubarada u ah badda ayaa sheegay in xilliga xagayga ay badda tahay mid aad u kacsan, islamarkaana ay ugu baaqeen dadka inay ka taxdiraan oo ay ka fogaadaan. Farxaan Maxamed Xuseen, KNN, Muqdisho.
Nin isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya ayaa gowracay wiil uu abti u ahaa, waxaana uu dhaawac culus u geystay walaashiis oo uur 8 bilood lahayd. Axmed Siciid Axmed war soo saaraheena warkan ha inoo faahfaahiyo.
Dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday xerada Xagardheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, kadib markii nin hubaysan uu mindi dil iyo dhaawac ugu geystay haweeney iyo wiil ay dhashay. Eedaysanaha oo baxsaday waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdiqafaar Cabdulaahi, waxaana uu gowracay wiil yar oo hal sano jira oo abti u ahaa. Sidoo kalena waxa uu dhaawacay walaashiis oo uur 8 bilood lahayd, sida ay sheegeen dadka goobjoogga u ahaa. Mid ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Halkan waxaa ka dhacday arrin foolxun aad iyo aad ah u foolxun, taasoo ah in yacni wiil uu dilay walaashiis iyo wiil yar oo ilmaha halka sana jiray guurguuranaya ah inuu meeshan ku dilo. Wiilkii yaraay wuxuu ku dhuftay torrey isagoo ka gelay dhuunta, kadibna qowrac cunug yaray. Gabadhiina wuxuu ku dhuftay masaar dhanka madaxa kaga dhuftay, kadibna baangad buu haddana ugu sii raaciyey oo dhankan dhegta way go'day. Gabadhii waxaa loo qaaday isbitaal Gaarisa, markiiba emergency baa loo qaaday. Waxaa kaloo jirtay in gabadha xataa ay lahayd uur 8 bilood ah. Dhacdadaas markay dhacday, dadkii balooga deganaa aad bay u argagaxeen, waayo wax nagu cusub waaya. Waadna garanaysaa bulsho markay wax cusub ay arkaan inay ku noqonayso arrin aad iyo aad fajac u ah. Marka dhibkaas intaas leega halkan ka dhacay. Waxaa kaloo noola sheegay yarkan inuu xirnay oo hadda ka hor maamada xataa uu cagajugleeyey, uu yidhi waan ku dilayaa gabadhii iyo maamada kurti wuu cagajugleeyey familka, kadib la xiray in muddo xirnay. Haddana maamadii baa ka daba tagtay oo soo sii daysay horta, ma garatay? Waa nin fiyow, laakiinse waa dhalinyarta isticmaasha maandooriyaha.
Cabdinaasir Cabdulaahi oo la dhashay eedaysanaha dilka iyo dhaawaca geystay ayaa isaguna waxauu halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in walaalkii madaxa looga jiray oo mararka qaar uu xanuun ku kici jiray, falkaasina uu sidaasi u geystay. Waxa uu hay-adaha ammaanka ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo oo xabsiga la dhigo.
Cabdinaasir Cabdulaahi magaciiga la dhahaa, xaafadda Keefooraan degannahay. Wiilkan oo ila dhashay waa walaalkii, macnaha maskaxda ayaa looga horjiraa. Marka maalin maalin ayaa lagu kacaa. Gabadhana wuuna dilay, wiilkana wuu dilay. Marka gabadh xaamile aheedoo uurkii ayaa caloosha cunug ku dhintay, caloosha cunuga laga soo saaray, hadda iyadoo caafimaad qabtaa. Gabadha masaar buu ku dhuftay. Marka gabadha dhacday ka bacdi cunuga qala. Gabdhaha dariska kusoo qeyli oo kusoo orday, asagana wuu cararay, wuu fagaartay, waa fakaday. Gabadhii oo dhiigbaxasa loo imaaday, wiilkana soo nafbaxa loo imaaday. Gabadha horta way caafimaad qabtaa, laakiin dhiig filan baa lagu xiray dhiig.
Dhacdadan waxa aan fariir ka qaaday dhammaan dadkii ku sugnaa xerada Xagardheer ee dalka Kenya, oo iyadu ay noqotay mid ku cusub, waxaanay dadku ilaa iyo hadda ay ka naxsan yihiin sida uu falkaasi u dhacay.
Saraakiisha ciidamada ilaaliya xarunta gobolka Banaadir ayaa la faray in ay galaan feejignaan si ay uga hortagaan weerar la mid ah kii dhacay 22-kii Janaayo ee sanadkan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga guud ee caasimada, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaas oo ay ku weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale.
Kulanka uu goobjoog ka ahaa taliyaha cusub ee ciidanka birmadka booliska Soomaaliyeed ayaa duqa magaalada Muqdisho Madaaliya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya waxa ay fareen saraakiisha ciidanka ilaalada xarunta dowladda hoose inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, iyadoo lagu ammaanay sida dhiiranaanta leh ay uga hortageen weerarkii dhicisoobay oo Al-Shabaab 22-kii Janaayo ee sanadkan ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay falal amniga lidig ku ah ayaa ka dhacayay magaalada Muqdisho, balse hay-adaha amniga ayaa sheegay in ay deg deg wax uga qabanayaan inaysan soo laaban ama aysan soo badan falalka amniga lidiga ku ah.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay eedo loo haysto 36 nin oo ajaanib ah oo horey ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Warkaasi war kale oo la xiriira mid ka mid a eedeysanayaasha maxkamadda racfaanka maanta la horgeeyo oo sheegay in haddii ay xirnaadaan 100 sano xitaa aanay bixin karin lacagta lagu xukumay, waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Boodaa.
36 eedaysane oo loo haystay inay kalluumaysi sharci darro ah ka wadeen xeebaha Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda racfaanka. Eedaysanayaasha ayay maxkamadda gobolka Banaadir horay ugu riday xukunno kala duwan, balse racfaan ay ka qaateen xukunkaas. Maanta waxaa la horgeeyey maxkamadda racfaanka, waxaana socda dhegaysiga fadhiga koowaad xukunka laga soo qaatay racfaanka. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Cismaan Baari ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xukunka eedaysanayaasha, waxa uuna yidhi:
Maxkamaddu siday hore u xustayba maanta waxay dhegaysanaysaa fadhiga koowaad rafcaanka laga soo qaatay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay, lagana soo saaray galka sumadiisu tahay 469 20 23, kuna taariikhaysan 6dii bishii lixaad 2023. Xukunka rafcaanka laga soo qaatay waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir eedaysanayaasha magacyadooda aan soo xusnay midkiiba ku xukuntay lacag ah ganaax dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya oo dhiganta 11,000 oo dollar iyo magdhow wadartiisu tahay 30,000 oo dollar. 30 ka mid ah eedaysanayaasha ayaa soo qortay codsi rafcaan qaadasho 22-kii bishii lixaad 2023. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa soo gudbiyey rafcaan qaadashada eedaysanayaasha isla taariikhda aan soo xusnay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo laga soo rafcaan qaadanayay waxa ay qabatay rafcaanka 27-kii bishii lixaad 2023, si waafaqsan qodobka 213 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, xeer ilaaliya ku-xigeenka guud ee qaranka Yaxye Maxamuud Siciid ayaa sheegay in xilliga eedaysanayaasha lasoo qabanayay ay Soomaali la socotay weerar ku soo qaadeen ciidanka badda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in ciidanka badda ay halkaasi uga qallibantay dooni ay adeegsanayeen. Xeer ilaalinta ayaana ka codsatay in maxkamaddu aqbasho racfaanka.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu soo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa qayb ka ahayd inuu jiray khasaare soo gaaray xilligii qabashada eedaysanayaasha iyo doonyahooda la qabanayey, lagana soo qabanayey meel ku beegan degmada Hobyo, magaalada la yidhaahdo Labaad, meel u jirta 20 mayl, nautical mile.
Mid ka mid ah maxaabiista u dhalata dalka Iiraan ayaa isagoo ilmeynaya maxkamadda ka hor hadlay, waxa uuna sheegay in hooyadii geeriyootay inta uu xabsiga ku jiray, islamarkaanuu maxkamadda ka codsanayo in la sii daayo.
به خدا قسم، به همون والله، به هم خدایی که میپرستید ما رو ول کنید. به خدا ما دیگه جرمی نکردیم، فقط اومدیم ماهی گرفتیم، اونم به ما مجوز دادن. از جناب آقای قاضی درخواست داریم هرچه زودتر ما رو ول کنند.
Hadda 5 bilood aan inta ku jirnaa, naag, xaas iyo caruur iyaan kasoo tegay oo hooyado dhimatay. Meeshay joogaan waxaan ka warqab mar intaan inaan jooga ma ahayn. Annagu bishii waxaan qaadanaa hooyo 6 milyan oo toomaan oo Iiraana, waa u dhigan lacag u dhiganta $220 meelahaasaan u malaynaa aan bishii qaadanaa. Mana waxaan nahay dad shaqaalan, intaana nin iskale kuma jiro. Waxaan iska dad shaqaanahay, dad muslimaan nahay. Garsooraha maxkamadda waxaan ka codsaa arrinteena inuu fiiriyo, yidhi 6 bilood, dhowr biloodaan ku jirnaa meesha, waxaan meesha ku haynana ma laha.
Mahadsanid Cabdulaahi Bootaan Xidig. Markana Hirshabelle. Xiisad colaadeed ayaa in muddo ah waxa ay ka taagan tahay xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo aan weli xal loo helin, xilli maamulka Hirshabeelle uu ku dhawaaqay in iyaga ay go'aan ka gaarayaan. Waryahayga Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Guddigii heerka wasiiraha loo xil saaray inay xal ka gaaraan xiisadii ka soo cusboonaatay xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo u dhexeysay laba beeloodoo dega Deegaanadaasi ayaa haatan labada dhinac odayaashii ka socday ay ku heshiin waayeen inay xal ka gaaraan xiisadaasi khilaafkaasi halkaasi ka jiray. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay ku soo wareejiyeen maamulka Hirshabelle si xal looga gaaro xiisadaasi dhuleed ka jirtay deegaanada dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xadka ay wadaagaan.
Goobtii muranka ka jiray, waxaana la tusay dhulkii deegaankaas oo muranka ka jiray oo la isku mari waayey oo culays ku yimid. Aragti kadib iyo kormeer iyo dheindheyn iyo la tashi aan la samaynay, waxaan go'aansanay inaan labada qoloba walaayada kala wareegno. Waxay noo wakiisheen inay labadii qolo ayna siiyaan wakaalad, annagoo ah xukuumaddii dowladda Hirshabeelle, wafdigii golaha wasiirada ahay oo aan uga nimid, annagoo kaashanayna amniga iyo maamulada deegaanka. Waxaan la wareegnay deegaankaas waxa ka jiro inaan Ilaahay ugu dhowaano oon si cadaalada aan ugu xaqsoorno xagga iyo xagga iyo rabitaankii bulshada iyo rabitaankii dhaqankaas ay kala rabeen, inaan go'aanka annago xaggeena uu soo maro. Annaguna waxaan samayn doonaa tilaab qolo walbana mataqaanaa ay ku qanacdo. Ilaaha laga helaa, dadka waa bilaadan, lama qanci karo. Wixii mataqaanaa nafii shaydaan ka sugnaado naga qaldaman raalliha laga ahaado, wixii noo saxmo oon ku guulaysanane Ilaahay khayr nagu siiyo. Islaax baynaas aan ka shaqaynaynay. Meeshaan markaan imaanaynay xaaladdu tashinku intaan waa ka badnaay, si kale loo buubuuninayay, wax kale laga dhigaya. Markaan maanta imaanane waxa meesha ka jira iyo deegaanka iyo dhulku siduu yahay, wax dadkaanu ku dhibtooda ma dhamo. Deegaan daaqa oo aan la deganayn, oon cidu deganayn, oo biyo aalin oo aan beero ku aalin aan nimid. Isla markaasna kulley jihadii iyo wadajirkii iyo wada noolaashadii raalli la iskaga yahay, haddana xisaabtan iyo dhuldhul iyo dhul meesha yaaliin, annagoo ka turjumayno labada qolo iyo deegaankaas dadka degan dhalashana ka soo jeedno, waxaan go'aansanay in dhulkaan aan khasaare ka imaanin, wakhtiga lagu jirona uuna mataqaanaa dhibaata ka dhicin.
Iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay guddigan heerka wasiiraha ay ku howlanaayeen sidii xal looga gaari lahaa xiisadaasi kasoo cusboonaatay xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe Hiiraan oo gogol nabadeed ay ka fisaneed degmada Jalalaqsi, ayaa ay ku guuldaraysteen odayaasha labada dhinac inay arrinkaasi heshiis ay ka gaaraan, balse haatan maamulka Hirshabelle ay ku wareejiyeen in xal ay ka gaaraan xiisadaasi dhuleed ee u dhexaysay beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxaysaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga booliis oo ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Deeqa Maxamuud Maxamed warkan haynoo faahfaahiso.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xalay xaalad kacsanaan ah oo dhanka ammaanka ah ay ka jirtay kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay laba weerar ku qaadeen Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed. Kooxdan ka tirsan Al-Shabaab ayaa bartilmaameedsaday deegaanka Mukundo oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo ay iska caabiyeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen rasaasta xooggan oo labada dhinac ay isdhaafsadeen. Waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in madaafiic ilaa iyo saddex ah ay kusoo dhaceen magaalada gudaheeda, inkastoo aan lasoo warin weli khasaaraha madaafiicdaasi ay geysteen. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhacdooyinkan weli faahfaahin ka bixin, balse waxay kusoo beegmaysaa saacado kadib markii guddiga ammaanka Koonfur Galbeed ay sheegeen in gacan bir ah ay kaga hortagi doonaan cid walba oo ay ku helaan la shaqaynta Al-Shabaab.
Warki aad kala socoteen idaacadda Kulmiye oo idinla socodsiinayeen anigoo Sharmaake Abuukar Amiin iyo walaashay Luul Cabdulle Cubayd oo uu farsameynaya Yaxya Mukhtaar Cilmina, waanaga inta tan iyo ismaqal dambe, nabadgelyo.